Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaan jeclahay, saytiinu fiican tihiin? Annagu waa idiin fiicanna, isku soo laabasho wanaagsan. Muuqaalkeena waxaa idinku yiri dee canjeela wuu ka bilaabanayaa, walow aana markaan la sisimanayay dee aan la duubinin, laakiin dawaa kaasa waxaa idinku markii la duubay, markii la sameeyey kabacdi baa idin duuduubay. Saytiin ma fiican tihiin? Anigu waa idiin fiicanahay. Ayaantan waan idinka maqnaa. Waxaa idinku yiri dee hawl adduun, caajis, xanuun. Waxaa idinku yiri de waan iska caajisay, ma fahanteen? Marka waan kibray. Awal hore haddaan caajisay, haddii kaleba inaan muuqaal soo geliyo waan isku dayi jiray, laakiin ayaanta waxaa idinku yiri sankaasaan taagayaa, ma fahanteen? Waa iska kaftamayaa saaxiibayaal. Waxaa idinku yiri dee subaxeenii markaan soo quraacnay kabacdi canjeeliya koostaan soo sameysanay. Koostada ayaantan anaa waxaan ku yiri say tahay u cuna. Waxaa laygu dhahay xadiidkaaga macnaha hooseeya. Marka koostada iyo baytaraafkiyo waa laga helaa. Saasaa markaa aan mar waliba aan u cunaa. Ilaahay waxaa idinku yiri dee caafimaad iyo dawaha noogu daree. Kabacdi markaan soo quraacnay waxaa soo galay qolkii ilmaha aan u hagaajinaya. Waa nadiif, laakiin sariirta unbaa un gogoglaya, dhulkana waan ka xaaqxaaqaya. Daaqadan ilmaha saaid bay u jecel yihiin. Markii aan furo way kusoo shamuumaan, way daawadaan. Dadka hoosta marmaraya eegeegayaano. De waxaan ku yiri jeel bay ku jiraan, ma fahanteen? Intayra nafiska helayaan waa intaa yare ay daaqadaa yar ay furan tahay. Badanka banaanka meelahaas ma u saarsaarno, gurigaan iskaga jirnaa. Marka haddaynay markii daaqada furan tahay kusoo yaacaan, garbay u leeyihiin. Ii waraba, maxaad haysaan? Ma la ii xiisay? Anigu waa idii xiisay wallaahi, saaid baa idinku xiisay. YouTube-kayga saaid baan ugu xiisay inaan muuqaal soo geliyo. Haddana laa yukalifu Llahu nafsan buu Ilaahay yidhi, kalifku ma fiicna. Dee marka waxaa idinku yidhi markii aan shaxshax yaro dareemana waxbaan soo gelinayaa. Dee markii aan caashis dareemana waxaan ku barkintaa dheereysanayaa. Marka wallaahi marle gurigaan intaa waa ka shaqeynayaa, intaa waxbaan qabanayaa, laakiin waxaan dhibsadayba kaamarada iyo waxaan la isdaba wado, rafaad weeye, ma fahanteen? Marka aad guriga keliya ka shaqeysanaysid, waxaan ku dharka dhan waad xadxaydanaysaa, go-a waad dhiganaysaa, nafis baad dareemaysaa. Laakiin marka ay kaamara ku daba socotay waxbaad ilaalinaysaa maanta dhan, is ilaali, halkan eeg, maxaa dee waxaa idinku yiri waxaad iska haynaysaa gaadh. Marka intaasaan ku dhibsadoo ku nacay kaamarada, waana waqtiga, waqtigana way kaa cunaysaayo. Dee shaqadii intii yarad ay ku qaban jirtay in ka badan baad ku qabanaysaa. Marka alxamdulilah saaxiibayaal, fadlan muuqaalka hadaaba halkan soo gaadhay oosan YouTube-ku subscribe ku ahayn, please subscribe ii saar. Waxaa idinku yiri dee 200,000 keliya taa mise 300 camal baa ii hadhay inaan gaadho 3000. Please intaan la gaadhin Ramadaanta inaad gaarsiisaan baan rajaynayaa. Dadka i daawadaay 50% mise 49% subscribe ima ahan. Dadka aan subscribe-ta ii ahayn baa badan. Please waa daawanaysaa YouTube-ka, subscribe iska saar, ilaahay kheyr badan ha ku siiyo. Like-tana noo like gareeya muuqaalada, sidoo kale ii share gareeya. Warheed ayaantan hoos u dhac saa-idaan dareemayaa wallaahi. Idinkuna maahan ee waa aniga, anaa caajisay, waa iska kay dareemi kartiin. Waqtigii waxaa idinku urda ugu adkaa, Ilaahay inooguma adkeeya. Waqtiga baan ku jiraa, Ilaahay hanoo fududay aniga intii la midka ahba. Asxaabta commentiga ay soo qortaa ay saa-id baan uga mahadcelinaya. Dad baa soo raadiyay, "Faadme, maxaa kugu dhacay?" igu soo yiri. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, qalbiga idinka ogsooni. Dee waxaa idinku yidhi waa idinkaasa, waa idinkaasa gabadhiina yarayd halkanay waxaa idinku yiri iska hagaajisanaysaa meesheeda. Rayaan baa qaylinaysa saaxiibayaal, daarada ka qayqaylinaysa, igu qaatahee ilmahan ma la aamusin karee, afka isku qabta 5 daqiiqa lagama kari karo. Marka asxaabteeda qaaliga waxaa idinku hordee waa iska jafanaynaa meesheena, waa iska xaaqxaaqanaynaa guriga, tirtiriya waxaas uma baahna. Waxaan ku yiri iskooba keliya taa marinayaa, waa nadiif. Marka de alxamdulilah, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceebasoo lama dhihi jirinin. Ilaahay xoogii caafimaadka hanoo barakeeyo oo hanoo siyaadiyo. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, intii meel wax ka tabanaysa Ilaahay ha ka baahi tiro. Aamiin yaa rabbi. Aamus hooyo, Rashaad baa hadlaya saaxiibee. Cod ma saaraysaa hooyo? Cod saar, saar cod.
Rashaadkayga asagu maamo mooye wax kale ma yaqaana, maama unbuu ka adagya. Rayaan baa xoogaa dhaanto, waxay dhahdaa intay soo qaadato mobilka, "Asxaabay, seetiin, ma fiican tihiin?" Laakiin isagu ilaabay kata maama unbuu leeyahay. Af Soomaali si fiican ma loo yaqaano. Marka alxamdulilah, waa kana iskooba haddaan soo qaatay, igna iskooba way soo qaadanayaan. Isna Rayaan buu ku dababaa. Rayaan wallaahi hadda inay ii shaqshaqaysay keentay, ma fahanteen? Ilaahay hay barakeeyo gabadheeda, hay koriyo, waxaa idinku yiri hay weyneysiiyo. Inay waxay keenta ay shaqayso, fadhiga hagaajiso, qolka kala gurgurto, wax fiican ma hagaajinayso, laakiin way isku dayeysaa. Iminka hadday bilowdana, insha Allah, waxaan ku way kaga dhabayn doontaa. Marka suuligii baan dhaqdhaqayaa isagana oo ilmahan u ququbeeyey. Rayaan baan timaha waxaan usoo mariyay midda nafaqada ahayd, kabacdi waa ugu soo qubeeyey. Markaan usoo qubeeyey kabacdi suuligii baan soo dhaqay. Dee halkan aan keenay, waxaan ku dheer baan u gelinayaa. Markaan usoo qubeeyey kabacdi suuligu soo dhaqay, intay qalalayeen baan sugayay, kabacdi dhar baan usoo gelgelinayaa. Rayaan halkan ay madax bulbula dhigasaa, madaxii baan ka furfuray. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ku dharka markaan u geliyo kabacdi waxaan u marinayaa faasiliin, walow ay qabow ay tahay, qabow saaidna hadda ma hadda sidii hore way dhaantaa. Masar ayaamihii hore qabowgu saaid buu hadda, laakiin xoogaa uu sii baxayaa miyaa, kolleyba sidii hore wuu dhaamaa. Marka iyadoo waxay dharkaan xidhanaya, hayo hooyo xidhan baa mama isdhahayninba waa xidhan kartaa. Waa kana waxay ku naagti waa weynaatay. Ninkan isagana shaakadan Rayaan baa iskale, ilow ilow ii geli buu yidhi. Hooyo riyihiisa kugu qabsanina iska daamay ii geli, waa u geliyay, laakiin kuma aysan qabsaninba. Marka kan hooyo kuu geliya garamadan leemay anaa gashanaya dhahday, gacmihii aaway. Saaxiibeel waxay ku Faadimo iyo labadeedii ilmoodii halkani waxay ku halkanaanu waxaan ku dee faasliin marsananaa, faasliin baa soo qabtay aanu marinayaa. Ninkan dabaalka Rashaadka wuxuu sameeyey intuu soo qabto madax isku ku dabaqday faasliintii. Marka dee halkana waxaan ku iri hoostaasaan ka geliyey, inuu wuxuu rabaa intuu lasoo baxo isku dhabooqo, ana hoos baan ka geliyey, mafahanti, fadhiga hoostiisaan kaga tuura. Marka waa usoo wada marmariyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga subaxaygu sidan buu ahaa, idinkuna inaad caafimaad iyo nabadgelyo kusoo kacdeen baan rajeynayaa, hawshiina aada ku qabsateen. Kimistan waqti subaxan aan hadda hawsha qabanaya habeenkeedii bay ahayd, soo inaan muuqaalka halka hore soo inaa xagga hore muuqaalka uu soo galay, laakiin gadaal buu iga maray, dhibna maleh, ma fahanteen? Markaa waa idinkaas kimisteen oo qurux badda. Kimis adi hadaa rabto inay ku qurux badnaato, keliya xashitaanka iska sax, biyo kulula ku xash, jilcina. Hadaa laakiin ay ka adkaato kimistaasi, qurux ma kuu noqonayso. Ana kimis cuntooyinkaan ugu jeclahay bay ku jirtaa, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbil caalamiin, sidan quruxda badan bay noogu soo baxday kimisteena. Waxaan kuri 9 xaba mise 8 xabay ahaydoo dhakadaan iska saarsaarayay. Rayaanna timaheedii saanaan ugu soo dabay. Hayo hooyo. Asxaabay, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum. Intaa muuqaalkuna kala ku kulmayno, asalaamu calaykum baa idin leeyahay.